يا أيها الناس إنا khalaqnaakum min ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Aan u soo noqdo mawduucayga, saddex qodob baan insha Allahu tacaala si kooban u tilmaami doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay, dadku waxay isku khaldaan nasabkiiyo abtirsiinta iyo qabyaaladda. Nasab iyo abtirsiin diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo nuxurka hadalkeenna looguna magac daray kulankeennan, qabyaaladda shareecadu ay diiday, diinta Islaamku ay la dagaalantay, xididada ay u siibtay waa tee? Muuqaallo iyo sawiro dhammaanteen ba aynu garanayno, laakiin aynu u baahanay inaynu isxusuusino, weliba aynu isugu celcelinno, ayaan insha Allahu tacaala ka sheegi doonaa. Qodobka saddexaad u dambeeya, qabyaaladda aafooyinkeeda ayaan islaa ka hadaloo abwaanguuleed baa taa inaga kaafiyey. Diin iyo adduunyo wuxuu dhaafayba gabaygiisaasi garan maayo xaqiiqatan. In yaruun baan ku kaabi doonaa biidn Illahi subxana wa tacaala, oo haddaan iska daayana aan u malaynayo gabaygiisu inuu inagaga filan yahay. Arrinta ku saabsan nasabkii abtirsiintu waa wax jiroo shareecadu ay ogoshahay, arrin waaqiciyana ah, oo qof waliba cid buu ka soo jeedaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisan iyo joogistan adduunyada uu joogo sabab uga dhigay. Ciddaasaana qofka loogu abtiriyaa, waa ina hebel inankaasi, inantaasi waa ina hebel baa la idhahdaa. Taasi ayaa sii socota ilaa ay gelayso Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Abtirsiinta noocaasi iyo nasabka shareecadu may diidin, bal way dhiirigelisay oo qofku inuu nasab iyo abtirsiin yeesho, meel uu galo oo lagu garto, shareecadu aad bay ugu dadaashay. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayadihii Qur-aanka ah ee walaalkeen inoogu furfuray kulankeennan waxa uu ku sheegay ujeeddada dadka uga dhigay shacbiyo iyo qabaa'il inay tahay inay is aqoonsadaan oo isgartaan. Waa qofka ciwaankiisii wixii lagu garanaya halkii lagala xidhiidhaya weeye. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Nasabka axkaam baa ku xidhan. Axkaamta ku xidhan waxaa ka mid a silatu raxim, xidhiidhinta qaraabada. Oo nasab iyo abtirsiin haddaana jirin oo la dhaha la iska ilaabo, oo dadku ha ku abtirsadaan ururo siyaasadeed ama ururo bulsho ama shaqooyinkooda ha ku abtirsadaan iyo mihnada farsamooyinka ay leeyihiin, waxaa meesha ka baxaya arrin aada u weyn oo ah silatu raxim, xidhiidhintii qaraabada. Waynu ogsoonahay shareecada Islaamku halka ay gaadhsiisay. Qofku markuu garto cidda ay qaraaban yihiin ayuu xidhiidhin karaa. Haddaanu garanahayn taasi meesha way ka baxaysaa. Sidaa awgeed wuxuu uhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sa Xaakim uu wariyey: "Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluu bihi arxaamakum." Nasabkiina iyo abtirsiintiina waxaad ka barataan in aad ku xidhiidhisaan qaraabadiinna. Dadka qaarkood oo laga yaabo in xamaasad diineed ay hayso ayaa waxaa laga yaabaa caruurtooda inaanay abtirsiinta barin, oo idhahdaan bari maayo, waa qabyaalad. Nasabkii iyo casabiyadii jaahiliga ahayd baa iskaga khaldamay. Oo ilmihiisa waxa laga inuu ku dadku markay ku weydiiyaan yaa tahay, waxaad ku tidhaahdaa Islaam baan ahay. Islaam wuu yahay, laakiin nasabna wuu leeyahay. Nebi Maxamed baa le qofku ha barto abtirsiintiisa. Waxaa loo baranaya waa maxay? Waa si uu qaraabadiisa u aqoonsado oo u xidhiidhiyo. Arrinta noocaasi waa ta aynu kaga duwannahay ummadaha bilaa nasabka iyo bilaa abtirsiinta ah ee ummadaha gaaladu ay u badan yihiin. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha ummadeenna isku xidha, alrawaabit alijtimaaciya bayna ummatina, waxyaabaha ummadeenna isku xidha ee midnimadeeda ka qayb qaata ayay ka mid tahay abtirsiintu, maaha qabyaaladee. Qodobka haddaan intaa ku dhaafo, qodobka labaad, qabyaaladda shareecadu ay diiday waa tee? Qofku abtirsiin inuu yeesho Qabiilo reer hebel la yidhaahdo qof ka mida inuu noqdo shareecadu may diidin. In loogu abtiriyo la yidhaahdo fulaan ibnu fulaan alfulani, hebel hebel oo reer hebelah ama heblaaye hebel oo reer hebelah, diinta islaamku may diidin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah halkaan dhex geliye dadkeenu qabyaaladda in lagu dhaqmo oo dhaqankii jaahiliga ahayd la fuliyo ma dhibsadaan, laakiin waxay la yaabaan haddii reer lasoo hadal qaado, galaas adoo ku jira jaamacadeed ama iskuul ama machad, haddaad reer hebel soo qaadda ardaydoo dhan wada qoslayaan, waana qosol la yaab ka dhashay. Haddaad tidhaahdo hebelkii reer hebel ahaa, waxaa laga yaabaa inay kula yaabaan oo yidhaahdaan wadaadku qabyaaladu yaqaanaa. Hadda waa tii nasabkii iyo abtirsiintaee qofku cidda uu yahay la sheegayey ee lagu garanayey, se Ilaahay uu yidhi litacaarafu. Alla Ilaahay reer Burco u badan baan u malaynayaa, reerka uu yahayna ay raaciyaan, mid xunna maaha. Reer Burco yaanay hadalkayga ka xanaaqin. Had iyo jeeraale waxaan maqlaa iyagoo yidhaahda xataa wadaadadooda iyo culimadooda markay qof soo hadal qaadaan hebel hebel oo reer hebel ah qoladiisay sheegayaan. Waa sidii saxda ahayd. Mar haddaan qofka qabiilkiisa aan lagu caayahayn, aan lagu liidahayn, xaquu leeyahay aan lagu weysiinahayn, waxaanu mudan aan dusha lagaga saarahayn ee lagu garanayo, waa tii Ilahay aayadda ku sheegay Rabbi subxana wa tacaala uu yidhi litacaarafu. Qabyaaladda shareecadu ay diiday taa aynu sheegnay aynu sharaxnay maaha. Qabyaaladda shareecadu ay diiday waa qofka abtirsiintiisa oo isagu aanu dooran in lagu duro oo lagu caayo inuu reer hebel yahay. Tacnu fi lansaab waana arrin sharci ahaana u khaldan, dee qofkii waa la caayaya marka nasabkiisii la duro. Oo tusaale ahaan ciddii dhashay iyo qabiiladu ka soo jeeday la yidhaahdo maba ahaabe waa sheegato, ama iyadoo loo qirsanya lagu caayo la yidhaahdo hebelkaasi waa reer hebelkii sidaa ahaayoo isna iyaga de ayuunbuu la mid yahay, sida loo quursanayunbaa isagana loo quursanaya. Waa arrin caqli ahaana u khaldan oo qofku sidiisaba muxuu ku mutaystaa ammaan ama cay iyo dhaleecayn? Wuxuu ku mutaystaa wuxuu isagu ikhtiyaar u leeyahay. Waxaa loo yaqaanaa sifaatu tartiya, oo ah sifaadka qofku aanu isagu dooran. Xataa caqli ahaan bay khalad u tahay qofka in lagu caayo amaba se in lagu ammaano dadka kale lagaga sarraysiiyo. Qofkeebaa doortay aabbihii ka uu noqonayo ama hooyadii ta ay noqonayso? Yaa inaga midoo doortay reerka uu abtirsiin ahaan ka mid noqonayo? Qof doortay ma jiro, qof lagala tashadayna ma jiro. Waa qayb Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa qaybiyey qof walba cidda waalid u noqonaysa iyo cidda nasab iyo abtirsiin ay wadaagayaan. Marka arrinka noocaasa qofkii in lagu caayo, lagu dhaleeceeyo, lagu liidaa, xataa waxay noqonaysaa iyadoon caqliga si saxa aan looga shaqaysin. Astaan bay u tahay inaan caqliga si saxa aan looga shaqaysin. Qabyaaladda shareecadu ay diiday waa qofka bani aadamka ah in loogu faano, sidii uu sheegayey Abwaanguuleed, guryaha bay kasoo bilaabantaa buu yidhi, in loogu faano nasab iyo abtirsiin iyo qofkan ciddii dhashay. Waxaa la idhahdaa faankana sidiisaba shareecada islaamku way diiday, waayo faanku wuxuu dhalaa kibir iyo isa sarraysiin, qofkan faanay dadka kale uu iska sarraysiinayo. Bilmuqaabil taa kasoo horjeedkadana wuxuu dhalaa xaqiris qofku uu xaqirayo dadkan uu faanayo. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadu cala axad walaa yabqiya axadu cala axad. Ilaahay wuxuu ii waxyooday buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kibirka iyo isa sarraysiinta inaad iska daysaan. Kibirkaa faanka keenaya. Qofna qof inaanu ku xadgudbin, oo qofku markuu qof ku xadgudbayo, qofkan inuu wax ku dhaamo uu ka sarreeyo ayaa inta badan xadgudubku uu ka dhasha. Inuu qofkan wax isbidayo, ama xoog ha isbido, ama qurux ha isbido, ama xoola ha isbido, ama madaxtinimo ha isbido. Qabyaaladda shareecadu ay diiday waa qabyaaladii jirtay filjaahiliya ee ahayd qofku inuu mar walba ka soo jeedo dhinaca qoladiisa, qabiilkiisa. Halkudhigeedu ahaa sida uu yidhi gabyaagii carbeed: ana min Ghuzaya In ghawat Ghuzayatu ghawaytu, anu waxaan ka mid ahay qabiilada la idhaahdo Ghuzaya. Qoladaasi haddii ay lumaan, hadday khaldamaan, hadday gardaroodaan, mar walba iyaga ayaa la jira. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qofka warbaahinta dhegaysta ama daawada ama akhriya, waxaa aad iyo aad indhihiisu ay ugu dhacayaan, dhegihiisana soo gaadhaya qabiilooyin dhan oo la caayo. Miyaad garanaysaan qabiil wada xun oo laf la qaata ama qof la qaata aan lahayn, oo wada dembiile ah, hal dembi ku wada jira, ama qabiil wada wanaagsan dhammaantii oo cid xun iyo cid khaldani toona aanay ku jirin? Ma jiro. Cid waliba way isku jirtaa. Qabiilo kasta waxaa laga helayaa qof xun iyo qof wanaagsan, mid gardaroodo dulmi geysta iyo mid cadaaladdiiyo wanaagga ku shaqeeya. Qabiiladu waa dad badan. Iminka inteenna halkan fadhida xukum qura laynama siin karo, sooma? Qof hadduu ina wada caayudha intiina halkaa fadhida sidaasaa tihiin, dee dhammaanteenba waxaynu qirsanay inuu khaldan yahay. Qabiilo dhan maxaad umalaynaysaa? Shaksi aad caydo waad u tegi kartaa qofka, waxaad odhan kartaa waan ku caayay ama waxbaan kaa sheegaye icafi. Uu ku cafin kara. Hadduu ku cafiyi waayo, wanaagyadaada aakhiro haddii ay dhacdo loo qaadayo oo hal qof lagaaga qaadayo. Haddii wanaagyadaadu xaqiisa ay oofin waayaan oo ay noqoto xumaantiisa iyo dembigiisa in lagu soo rarana, hal qof dembigiisa lagu soo raraya. Bal qabiilo dhanoo sawiro adigu markay ugu yar tahay dhowr kun oo qofa oo aad cayday oo la yidhi wanaagyadaadii baa loo qaybinaya, ila waa dulmidee, ama la yidhi wanaagyadaadu markay dhammaadeen dadkaasoo dhan baa xumaanahoodii lasoo qaadaya oo adiga dhabarka lagu saaraya. Tasawur aad bay maanta inoola sahlantay qofku inuu iska dhaa reer hebel waa sidaa, laakiin culayska ay leedahay iyo dulmiga uu geystay baanu dareensanayn. Walihada Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina min afra alfira an yaqdaxa ashaaciru fi lqabiilati biasriha. Been abuurada u waaweyn iyo ribaynta waxaa ka mid ah oo kuwa u darana qofka gabyaaga ah. Hadee jeer dadka gabya ayay ku badan tahay ama ay ku badnaan jirtay qabiilo dhan qofku inuu gabiyo oo gabay uu ku caayo. Laakiin maanta intanay soo baxeen waxaan social media la yidhaahdaa, gabyaagiiba dadkii kale ayaa ka badsaday. Weliba dhalinyarta isticmaasha ay u badan yihiin, dhalinyartii aqoonta lagu tuhmaayey iyo caqliga iyo horumar inay ka fikiraan, wax diinteenna markaa wanaag kusoo kordhiya ama adduunyadeenna horumarkeeda ka qayb qaata, ayaa waxay qorayaan. Hadduu qof hadlo, hadduu qof culime hadlo, waxaad arkaysaa qaar xagga hoose qabyaalad ku qoraya, odhanaya waa sheekhii reer hebel weeye. Hadduu mid siyaasiya hadlo, waxaad arkaysaa qaar qabyaalad ku caaya oo qofka intay ka tallaabaan reer dhan u tallaabaya. Qof kasta oo hadla inta badan waxyaabaa lagu tacliiqinayo ama faalada laga bixinayo waxaa ka mid a wax qabyaalad ku saabsan baa ka mid a. Waxaa la yidhaahdo qabyaaladdu, sida uu sheegay abwaanku, waxay leedahay raadad xunxun, raadad diineed iyo kuwo adduunye labadaba way leedahay. Qofka qabyaalad ku shaqaynaya waa qof caytamaya, waa qof dadka xaqiraya, khilaafaya qowlka Ilaahay uu yihi: laa yaskhar qowmun min qowm casaa an yakunuu khayran minhum. Waa qof iskibrinaya oo dadka iska sarraysiinaya. Waa qof aan mabda caqiido iyo miisaan saxa arrimaha aan saarahayn ee abtirsiin iyo reer hebel saaraya. Qofkii qabyaaladda ku shaqaynaya waa qof aada iyo aada uga fog cadaaladda, waa qof wixii Ilaahay uu u diiday uu ka xaaraantimeeyey samaynaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalam wuxuu: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Qofka qabyaalad dadka ugu yeedha ee ku abaabulaa naga mid maaho, dayru iga yahay bui rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laysa mina man qaatala calaa casabiya. Qofka qabyaalad u dagaalamaa dayri uga yahay buuri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laysa mina man qutila fii casabiya. Qofka isagoo qabyaalad u dagaalamaya la dilaa shaqo iskuma lihiin oo aniga iga mid maaha buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dayr ayuu iga yahay. Xumaantaa diineed bay qabyaaladdu leedahay. Xagga adduunyada marka laga eegana qabyaaladdu maxay dhashaa? Tafaraaruq bay dhashaa, midnimadu inay meesha ka baxdo, iskaashigu inuu meesha ka baxo, horumarku inuu meesha ka baxo. Ummadba ummadda ay qabyaaladdu kaga badan tahay ayuu horumarkeeda iyo horu socodkeeduna uu ka yaryahay.
Ummaddiibuu socoda ayay noqotaa. Waa sida maantayna haysata. Oo dadkeenna bal u fiirso wax qoraya ama warbaahinta ka hadlaaya, aad bay ugu yar yihiin dad ummadoo dhan u hadlaaya oo ummaddan maslaxadeeda iyo danteeda iyo horumarkeeda ka hadlaaya, iyagoon reero u kala qaadin. Waxay u badan yihiin dad qabyaalad ka sheekaynaya. Annagu haddaanu reer hebel nahay, saamigii dowladda aanu ku lahayna lagama siin. Annagu haddaanu reer hebel nahay, booskaasaanu lahaan jirnay, waa la kala calaamadsaday, xataa manaasibtii dowladda waana laga qaaday oo reer hebel baa la siiyey. Waktigeennu wuxuu ku lumay iyo xoolaheenni iyo xooggeenniba waxaas aynu ka sheekaynayno. Waxayd inaynu ka sheekayno oo laga hadlo, lagu soo celceliyo wax dan inoo ah, inaynu caafimaadka ka hadallo, qofku si guud uga hadlo, inaynu biyaha ka hadallo, inaynu waxbarashada ka hadallo. Qof le labada sifee Ilaahay cidda ammaano loo dhiibayo uu sheegay, oo alquwat walamaana. Qof aamina, isla markaa awoodna uu le, awood cilmi ama awood jireed, marba shaqada loo diray tay u baahan tahay, shaqadan loo dirayo mid awood u leh, labadaa sifo taasaa lagu dhargaya oo ummaddu waxay doonaysaa ay ku helaysaa. Qofka mas-uulka ahina hadduu cadaalad ku shaqeeyo oo inamada shaqada doonaya, hablaha doonaya, aanu reer hebelnimo u kala eegin ee sifaadka iyaga laftooda lagu kala sooco, dadku waaba iskaba ilaabi lahaayeen baan idhi reernimadan ay kaga dhegtay ee madaxtinimo marka lasoo hadal qaado markiiba shaashadda hortaa la imanaysa, maskaxdooda iyo maankooda kusoo dhacaysa. Waxaan loo yaqaana qabyaaladda sideedaba yaa adeegsada, oo qodob aad iyo aad muhiim u ah oo ku celceliya. Waxaa adeegsada qof jaahila. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay tahay baaq iyo yeedhmo jahli ku salaysan. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, yaa reer hebelay markii ay yidhaahdeen dadka qaarkood oo isku xanaaqay, rasuulku wuxuu yidhi: ma yeedhmadiiyo baaqii jaahiliyada ayaad ku tiraabaysaan anoo idin dhex jooga? Marka qabyaaladda iyo jahligu way isku xidhan yihin. Haddaad aragto qof aqoon sheeganaya oo haddana qabyaalad ku shaqaynaya, qalbiguu jaahilka yahay qofkaas fi lxaqiiqa, walow iyo xagga damiirka haba noqdo qof macluumaadka qaarkood hayee. Qabyaaladda waxaa ku shaqaysta qof nuqsaan dareemaya. Haddaa adigu isku kalsoon tahay oo aanad dareemahayn inay wax kaa dhiman yihiin, reer isku taageeri maysid. Wixii wanaagay adigu aad leedahay adaa sheeganaya, laakiin dad kale wanaagyo ay leeyihin hadday jirtaba ku faani maysid. Warmaasdaan reer hebel nahay. Waxay qabyaaladdu ay ku shaqaysaa waxa loo yaqaano yani hayr waaqiciya, wax waaqica ka fog. Mucaarida, qolooyinka mucaaridka doorashada qolada heshimayana qolada kale ayuu ahaa. Marka xagga axsaabta laga eego, hadal aad u qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi dadweynaha isagoo la hadlaya: dadow, nimanka iyagaa siyaasiyiinta ah ee aad noo qaylinaysaan, ee qaarkiin laga yaabo inay noo dhintaan ama loo xidho, dhibaata ay usoo gaadho, waxaad arki doontaan annagoo berri kafeega wada cabbayna. Maalmo yar kadibna muuqaalo taa ka turjumay waxaan filaya dadku way arkeenba. Nimankii siyaasiyiinta dadku ay islahaayeen aad bay u kala fog yihiin oo col daahigo ay kala raaceen, ay isu caayayeen, ay u dagaalamayeen, ee ay isu shiidayeen, oo iska wada shaahinayo, saaxiiba iskoo iska kaftamaya ayaa la arkay. Markaa qof dan uu leeyahay isagu u socdaa, reernimo iyo qabyaalad adiga yaanu kugu kicinin oo diintaada iyo dantaada adduunyo aanu kugu seejinin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaynu u baahanay sidaan ku bilaabayba iskaashi aynu kula dagaalano qabyaaladda iyo qaadka. Labadaas aafooyin badan baa jira, laakiin kuwa u daran ee bulshadeenna inteeda badan gaadhe wada raadeeye bay ka mid yihiin. Waxaanan leeyahay dhalinyarta sidan oo kale ha ka bilaabanto. Bal horta dhalinyarta aqoon-yahanka ah, adduunyadu halkay maraysa la socda, diinta islaamka wax ka bartay, wax ka fahmay, bal horta iyagu yaanay qabyaaladda iyo qaadka maxaabiis u noqon, iyagu ha ka xoroobaan. Cid ka xorowdo ummadda inta kale ay ku dayato waa in la helo, oo meel kastoo la isugu yimaado isaga mabdiciisu uu yahay la dagaalanka qabyaaladda iyo ka shaqaynta wadajirka, wanaagga lagu wada jiro iyo iskaashiga. Haddii taasi la helo biidn illahi subxana wa tacaala, xanuunba marbaa dawadiisa la helaaye, waynu ka dawoobi doonaa. Kolley la waayi maayo Cid ay xanuunadaasi quluubtooda kusii liqaansanaadaan, laakiin ummaddu si guud bay uga dawoobi. Waana wacyigelintaasi waa siduu ku daweeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Oo golihii Nebi Maxamed waxaa isugu yimi raggii Quraysh ka mid ahaa sida Abubakar iyo Cumar iyo rag xabashi ahaa sida Bilaal, iyo rag ahaa reer Faaris sida Salmaan Al-Faarisi, iyo rag ahaa reer Ruum sida Suhayb Arruumi. Waxaa isugu yimi kii addoonka ahaan jiray iyo kii isagu dadka addoonsan jiray, kii reernimo ku faani jiray iyo kii la liidi jiray. Waxay isugu yimaadeen iyagoo siman. Waxyaabaa ugu muhiimsan ee ummadda lagaga daweyn kara waxaa ka mid ah ummadda iimaankeeda iyo caqiidadeeda iyo barashada diinta Islaamka iyo ku camalfalkeeda iyo ku dhaqankeeda in kor loogu qaado. Ku dhaqankeedu waa muhim, waayo waxaa laga yaaba qofku isagoo sheekha ama arday diinta dhigtaa ama macallin diin dhiga ah in isaga laftiisa qabyaaladu ay ka dhex guuxayso. Tusaalaan idin siinaya, nimo wadaadaabaanu habeen u gar qaadnay oo wax isku haystay. Midba wuxuu ku eedeynaya berigii ay doorashooyinku jireen, waa doorashooyin hore, adigoo nin wadaadoo daaciya ayaad xisbi hebel raacday. Mabuu dafirin oo muu odhan maan raacin. Waxaase wuxuu idhi, waa nin intaa maxaad kaga celcelinaysaa? Soo nin maalin hore kuu sheegee ku idhi anigu wax kale kumaan raacine, reerka iyagu ma raac, waanan toobad keenay. Soo nin ku idhi maxaad kaga soo celcelinaysaa? Marka dhammaanteen wadaadada laftooda ayaa u baahan in laga wacyigeliyo. Cid aan u baahnayni ma jirto. Xanuunku hadduu bulshada dhexdeeda ka jiro, cid walba saameyn iyo raad buu ku yeeshaa. Marka ayaa laga hadhin baan ku gebagabaynaya. Jazakum Allahu khayran, wbaaraka Allahu fiikum, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.